Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaal lahayn quick selection tool in Photoshop CS5. Marka cashirada waxaa loogu talagalay dadka bilowga inay ka faa'iidaystaan oon Photoshopkan aada u garanaynin. Marka Photoshopkaaga fur. Kadib markii aad Photoshopkaaga sidan kugu furmo, waxaad arkaysaa meeshan ayaa right click ku leedahay. Waxaad ujeedaa quick selection tool, soo dooro. Markaad soo dooratid, isla markiiba meeshan waxaa ku arkaysaa inay ku qoran tahay quick selection toolka calaamadiisii, kana oo yahay pluskii, kana minuskii. Haddii meel ziyaado kaaga baxdo, sida aad ugu soo jari lahayd oo kale, iyo haddii meel kaa yaraato, sida ugu darsan lahayd. Marka hadda pluskaa noo saaran. Marka aan waxa baabuurkan le ku jiideynaa, sidaas ayaan u dooranaynaa. Macnaha waa quick selection tool, macnaha waa waxa sida ugu dhaqsiya badan wax lagu doorto waaye. Marka ujeedaa, hal mar baabuurka dhammaan waa soo wada dooranay. Tartiibtaada markaa soo wad. Haddana tartiibaan soo wadna xoogaa yar, haddana wadno waxyaraa wadno haddana. Macnaha dhaqsi ayuu ku doorayaa. Haddii ziyaado kaaga bax hadda markaan matalan meeshaan oo kale ziyaada baxday, xoogaa banaankii u baxday, meeshan waxaad tegaysaa minuska ayaad ku dhufsanaysaa. Markaa minus kusoo dhibsatid, inta ayaa usoo laabanaysaa, kadibna sidaas ayaa u marinaysaa siduu kugu celiyo. Isla markiiba ujeedaa waa u celiyey. Hadda meeshaan kale xoogaa yar banaanka haddana ka jiraa, jag click yar ku sibis siduu kugu celiyo. Hadda lugta baabuurka oo kale banaanka pluska soo doorto, haddana sida haddan usoo wado. Marka xoogaa yar haddana aan soo celinaa. Marka hadda baabuurkii dhan waa dooranay, sidii aan asiga dhan ku habeyn karno. Isla markii move tool ayaa tegaysaa. Isla markaa move tool tagtidba, waa ujeedaa inu maqal socdo. Isla markii caadi sidaas ayaad u qaadi kartaa baabuurkii oo kuu raacayaa. Marka waa ujeedaa, Control Alt Z kusoo celi meeshii. Marka ujeedaa meeshan yar oo hadda layerka baabuurka ayaa nooga darsan. Quick selection tool soo dooro, haddana meesha pluska oo ku saaran yahay mari unbis, macnaha hoos usoo mari. Marka hadda quick move tool soo dooro, kadibna hadda kor u qaadba. Marka hadda waxaa ujeedaa meel aan kasoo tagna ma lahan. Sidaas ayaad move quick tool selection u isticmaali kartaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaa rajeynaya dadka bilowga inay wax badan ka faa'iidaysteen. Marka waxaan idin leeyahay kolleyba wixii oo qaladaadana waa ii sheegi kartaan. Muhiimaddu waxay tahay inaan kala faa'iidaysano, siduu nabiga sal Allahu alayhi wasalam dhahay: "Khayrukum man tacallama alcilma wacallamahu", ama "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu". Sadaqa Allahu alcadiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Ting tang, walla.